Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkeenii koobaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Waxaana daawadayaal si gooniya barnaamijka ugu eegi doonaa qodobada ugu muhiimsan oo ugu horreeya oo ay qayb ka yihiin shirka la filayo in dabcan magaalada Muqdisho uu ka furmo, kaas oo dabcan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada yeelanayaan, iyadoo dad badan ay su'aalo ka qabaan Puntland sidee ayay suurtagal ku tahay inay arrintan dabcan aqbasho, sidoo kalena ay ka qayb gasho. Sidoo kale daawadayaal, waxaan isleegi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Puntland ay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee arrintani diiday, si cadna dabcan go'aankiisa u sheegay inuusan shirkani ka qayb gelaynin. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey dabcan mid ka mid a telefishinada Soomaaliyeed ayaa waxa uu xaqiijiyey in Puntland aysan ka qayb geli doonin shirkaas. Haddaba diidmada Puntland shirka sidii loo baahnaa miyay u dhici doontaa, ama dabcan shirka sidii loo baahnaa miyay u dhici doonaa? Maxaa Puntland la'aanteed shirka laga qaban karaa? Dabcan qodobadaasaan si gooniya barnaamijka ugu faahfaahin doonaa. Wararka kale ee daawadayaasha aan la wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isugu yeeray dabcan saraakiisha hay-adaha amniga, isaga oo guddoomiyey shir xasaasi ah oo arrimaha amniga looga hadlayay. Haddaba daawadayaal, waxaan isla fiirin doonaa shirka wax looga hadlayo iyo sidoo kale muhiimadiisa. Dhinaca kale, maamulka Khaatumo waxa uu ka carooday inaanan lagu soo darin ka qaybgalayaashii shirka, iyadoo dowladda ay 2 sano oo dabcan kumeel gaar ah siisay, haddana fursad uma helin inuu shirka ka qayb galo, taasoo runtii hogaamiyahooda Firdhiya uu dabcan aad uga carooday, sidoo kalena sheegay in aqoonsigii la siiyey macno badan uusan yeelanayn. Qodobadaasaan daawadayaal isla fiirin doonaa. Muuse ayaa igala qaybgeli doona barnaamijka. Muusow, soo dhowow. Dabcan shirka la filayo in dabcan 20-ka bisha uu ka furmo Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran, Puntland sida muuqata waa ay diiday, sidii dad badan ay rajeynayeen ayaana dhacday oo Puntland ay diidi doonto. Maxay soo kordhin kartaa Puntland oo ka maqan in shirkan uu qabsoomo? Maxaase Puntland la'aanteed qabsoomi karaa oo laga hadli karaa?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adiga daawadayaashaadaba, aadan idin salaamahayaa. Intaas kadib, niyahow, miqnaashaha Puntland shirkan wax weyn uu u dhimayaa, because of Puntland waxaa og tahay maamulada ugu miisaanka culus maamul goboleedyada dalka ka dhisan waaye, waana maamul isku tiirsan oo aan ku tiirsanayn dowladda, sida hadday noqoto canshuuraha oo dhaqaalihiisa uu iskaafiyey, dekadihiisa iyo erabooradiisa, bulshadiisu ay isku xiran yihiin, siyaasiyiintiisu ay yihiin kuwa micno leh. Marka Puntland hadday shirkan ka maqan tahay, wax nuxuroo sidaas u badan ma yeelanayo, laakiin waa lasii ogaa in ay maqnaan doonto. Cabdullaahi, sidiisa kalooba shirkan nuxur u yeelan karin because of maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed midkoodna aad iskuma fahansana dowladda hadda jirta, oo waxaad og tahay in arrimihii wax ka beddelka dastuurka ilaa iyo hadda maamul diiday ama ogolaaday in uusan jirin. Marka madax oo waxaan dhihi karnaa oo maxaan ku idhaahdaay jismigooda un xaadir yahay oo qalbigoogu maqan yahay ayaa Muqdisho ku kulmi doono, waaba hadday kulmaane, iyadaanba la ogeynba in xitaa Axmedoobe iyo tiim kale ay imaan doonaan oo aanan la hubin. Marka Cabdullaahi, shirkaasu ani ahaan iilama muuqdo mid wax nuxura kasoo bixi doono, laakiin waxaa iska shiraana un waa taqaanaa, waa shirki Jaamacadda Carabta, waa inta badan wixii kasoo baxa ma hirgalaan. Madaxweynuhu isagaadba og tahay inuu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Sebtembartii ina dhaaftay oo sanadkii hore dhacay, ballamadii ay galeen madaxda maamul goboleedyada inuu uga baxa og tahay, oo arrimaha dastuurka ay ka mid ahaayeen in wadatashi laga samayn doono, xubno badan oo isagu u gaara uu kusoo darsaday. Marka shir ballamihii horeba a ka baxday, mid kale in lagugu yimaado haddana waxaan isleeyahay wax micno ahoo sidaas u badan ma samaynayso ani ahaan.
Muusow, sidaan dabcan wada ognahay, shirkan runtii ka qaybgalkiisu dowladda federaalka Soomaaliya muhiim ayuu u yahay, iyadoo ay muuqato in dabcan dowladdu ay rabto in shirkan la isugu yimaado, la wada hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan wixii maamul goboleedyada tabasho ay ka qabaan laga wada hadlo. Arrimaha dastuurka ayaana hore loo sheegay in dabcan qaybo ka mid a shirka looga hadli doono. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii shirkan uu dhaco Puntland la'aanteed, qodobada ka soo baxa aqbal ma noqon karaan? Sideese Puntland oo maqan dabcan inta la shiro haddana wax la isku raacayo maamul goboleedyada iyo dowladda ayaa shira laleeyahay ay usoo bixi karaan? Mise muuqataa in shirka dabcan gebi ahaanba ujeedkiisii uu fashilmay, Muusow?
Cabdilaahi, haa, shirkan lama qabo inuu nuxur badan kasoo bixi karo, sababtoo ah waxa waaye shirkan wuxuu ku fiicnaa ka hor, maxaa la dhahaaye, inta aan wax kabeddelka dastuurka dowladdu faraha la gelin. Laakiin Cabdilaahiyow, waxaa muuqata in howlihii laga wada tashan lahaa oo golaha wadatashiga qaran u baahnaa in.
In madaxweynaha uu iskiisa u qabsaday, kanina uu yahay un madaxa in uu tusayo, uu leeyahay ani maamuladii waa is ogolnahay, balna arka caalamka uu leeyahay iyo Soomaalida inteeda kale. Madaxdana waxaa loo baahan yahay madaxdu markay shiraan inaan shirarkaas un keliya la isku arko, dad muddo kala maqnaa ay is arkaan oo la isku salaamo oo dabeedna wax la cuno lagu kala tago, micno ma samaynayso. Waxaa la rabaa in Soomaalida wax loogu qabto, shir natiijo leh oo ay wax ka soo baxaana noqoto. Marka Cabdilaahi, shirkan muhiimad weyn ma laha. Shirkii ama shirarkii hore madaxda maamul goboleedyada ama golaha wadatashiga qaran markii ay kulmayaan oo kale, shirarkii la midka ahaa amaba la miisaanka ahaa maaha. Hadday mar Puntland kaa maqan tahay, madaxdii maamul goboleedyada ee dowladda dhexe gacanta ku haayi jirtay xilliyadii hore ama teeramkii ugu dambeeyey ee Farmaajo, iyagiina arrimihii dastuurka xataa ilaa ay hadda waxaa leeyahay hal maamul oo ogolaado oo inta isbiimeeyo soo qora warqad yidhaahdo waa taageersannahay. Marka madaxdiioo sidaas isku fahmila, Cabdilaahiyo waa la shirayaa haddii la dhaho, maxaa soo bixi karo? Marka caqliyadda dadka Soomaalida ahaa lagu ciyaarayaan dhihi karnaa mooye, wax hadda shir u muuqda maaha. Muhiimad gaara uu leeyahay wax xilligan uu soo kordhinayana ma jirto. Maxaa looga hadlayaa shirka? Dagaalkii Shabaab ka dhanka ahaa hakaduu galay, dastuurkii madaxweynuhu waa meel mariyey, waddanka duruufaha dhaqaale uu ku jiraa og tahay. Marka wax hadda muhiim ah oo muuqdo oo shirkaas looga hadli kara ma jiraba. Marka waa arkaynaa wixii ka soo baxase, inkastoo waqti kooban uu socon doono sida madaxweynuhu uu sheegay. Baaqiisa durba Puntland ka soo horjeesatay, way dhici kartaa inay dad kale ka hor yimaadaan. Marka ani ahaan saameyn ilama laha shirkaas.
Aada u mahadsan tahay, Muuse.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiya Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka. Dabcan maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la rajeynayay in 20-ka ilaa 21-da bisha uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Derer oo waraysi siiyey dabcan telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan shirkaasi ka qaybgeli doonin. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisa ku daray in go'aankan uu la xiriiro xiriirkii ay dowladda dhexe u jareen. Wuxuu leeyahay cid kala qaybgelayso kolley oo Puntland ah ma jirto ilaa ay ku soo noqonayaan xayndaabka dowladnimada, isaga oo si toosa u sheegay. Sidoo kale wuxuu marar kala duwan ku celceliyey in aysan aqoonsanayn dowlad rasmi ah ee hadda jirta dalkana ka arrimisa, wuxuuna ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa. Wuxuu yidhi dowladdii hore ee dalka ama dowladdii hore ee dabcan dalka haddii uu dastuurkii meesha ka baxay, muddoxileedkiina ugu baxay, mana aaminsanin in dowladda ayba hadda jirto. Dabcan go'aanka Puntland, Muuse, wuxuu u muuqdaa runtii mid aad iyo aad u culus, iyada oo weliba xataa jiritaankii dowladnimada ay dafirsan yihiin. Marka Puntland oo dabcan dowladnimadiiba dafirsan, see suurtagal ku tahay in dabcan lagu qanciyo inay shir ka qayb galaan? Go'aanka soo saarista warqadda ma muuqataa in Villa Soomaaliya markii horeba ku degdegtay oo uun ay ahayd waan socon weynay aan orodno?
Ha, Cabdillaahi, villada way ogeedba markii warqadan ay soo saaraysay in Puntland sinaba uga soo qaybgelin, laakiin dadka ayay tusaysaa, waxay leedahay inagu kamaanan qadan shirka, iyaga kasoo qaybgeli diiday. Xilligaana dani waxa hadda Xasan uu wado wax danina uguma jiraan, maxaan ku idhahdaa, maamul ahaan hadday noqoto iyo shakhsiyaddiisa siyaasadeedba hadday noqoto. Marka nin walba dabatihiisu gaar u shidanaya ama dabkiisu qof walba gaar u shidanaya. Hadda sida muuqata kolley hadday u yimaadaan raggan afarta maamul goboleed ee kale ee dowladdu u dhadhowaa, hadday u yimaadaan wixii ka soo baxa waa la arkayaa, laakiin shirkan sinaba saameyn uma laha. Dhinacyo badan markii aa ka eegta, Cabdillaahi, xitaa laysma lahayn xilligan uu shir kusoo aadaya, sababtoo ah waaba la iloobay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ma aysan shirin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Tan kale, awoodihii oo dhan xafiiska madaxweynaha maroorsadayoo shirarkan waxaad ogtahay waxaa la qaban jiray kii golaha wadatashiga qaran, waxaa la qaban jiray mid saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo idil dhahayo oo ay kasoo qaybgelayaan dad aan wax xila haynin, laakiin tala iyo tusaale dadka ku biirinaya.
Oo aqoontooda ku bidhaaminaya oo dhahaya dowladda halkaas wax ka qabto. Laakiin dowladdan iska badaa inay dad la tashatee, kii xalka haya farta loogu yeeraya. Marka arrin oo waxaa muuqata jariimo weyna oo maxaan ku yidhahdaaye ummaddan mudnaantii ay lahayd lagu duudsiinayo. Shirkaanna haddii uu qabsoomi waayo ama sidii la rabo uu dhici waayo, dib u dhiciisa iyo eediisa oo dhan Villa Soomaaliya qaadanayso, oo sababtoo ah iyagaa kala irdheeyey madaxdii, iyagaa la tashiyadii shalay lagu ballamay diiday. Madaxweynuhu kolkii uu maxaan ku yidhahdaaye murashaxa ahaa 2022 wuxuu ku celcelin jiray Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Ilaahan kugu dhaariye, intaan maraynaa 2 sanaa la joogaa, Shabeellaha Dhexaa la isku dilaaya aana qabiil, Hiiraan waxaa lagu gubayaa tuulooyin, keliya waxaa loo gubayaa wax aan micno lahayn. Cabdulaahiyow, dowladdu one day iskama saarin in dhiig qof Soomaaliyeed oo qiimo leh uusan sabab la'aan u daadan. Wasaaraddii arrimaha gudaha oo shaqada ku lahayd arrinkaasi maalina kama hadlayso, danna kama lahan. Madaxdii ugu sarreysa dalkana wax shaqa ah kuma lahan. Waxaa og tahay qaybo ka mid ah Baay dagaal beeleedyaa ka socda, Shabeellaha Hoose sida Baraawe iyo Wallaweyn waa og tahay dhibaatada ka taagan, Galgaduud Xeraale waxa ka socda waa maqlayso toddobaadii lasoo dhaaf. Marka waddankan halisuu ku sii socdaa, madaxweynuhu dhaga ma laha, indha ma laha, sida uu wax ku sii wado toddobaadii ugu dambeeyey wuuba ka sii daraya. Marka iyadoo nidaamkii dalkaba uu halkaas maraayo, in xilligan la yidhaahdo waa shiraynaa, dadka shiraayana dad isfahansan maaha. Cabdullaahi, madaxweynuhu waxay ahayd inuu la shiro 40 nin ee asaga u dhow ee waddankan inuu barwaaqo ku jiro u sheegto inuu iskala shiro, sababtoo iyagaa isku mowqifa. Dadka isku mowqifka ah ama baadal ha ku heshiiyaano ama wax jira ha ku heshiiyaane, dadka isku mowqifka ah mar uun waa isku soo dhowaan karaan. Laakiin dad aragti ahaanba mashriq iyo maqrib kala joogo oo isku imaanayaan shirka lasoo wada fadhiisanayo miiska, iyadoo oo aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib ay tahay, waxa waaye waxaan isleeyahay waa shirkii Jaamacadda Carabta. Wax natiija oo ka soo baxaya iyo wax hadda oo annaga fahmayno oo inta aan ka fahamsanayo noogu jiro oo wanaaga ma jiraan qaba, Cabdullaahi.
Dabcan Muuse, waxaan ognahay in dabcan masiirka ummadda Soomaaliyeed mar kasta muhiim u yahay in laga wada hadlo. Puntland tanaasul samayso, dowladda dhexena tanaasul samayso, iyadoo hadda midna uusan muuqan labada dhinacba wax tanaasul u muuqda oo arrinta dabcan nabad lagu soo dabaalayo. Puntland waxay taagan tahay dowlad jirtaba oo aan aaminsannahay maba jirtaba. Dowladda dhexe waxay leedahay maamul goboleedka Puntland Siciidana ayaan casuunay iyo maamul goboleedyada kale. Xalka, Muuse, arrinta sidan kuma habboona, mana sii soconayso. Waddanka doorashaa la rabaa inuu galo, waddanka waxaa la rabaa inuu hore u socdo, caalamka inuu wax la qaybsadaa la rabaa. Xalka dowladda dhexe iyo Puntland ay ku wada heshiin karaan yay tahay in danta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inta ka fikirto tanaasul samayso. Dastuurkii baarlamaanku saxiixayse suurtagal ma tahay Puntland iyadoo loo danaynayo kamid ahaanshihii ummadda Soomaaliyeed in tanaasul ay dowladdu samayso? Suurtagal ma tahay? Xalkaas ayaa looga baahan yahay, muxuuse xalka yahay?
Cabdilaahi, waa iska caddahay, ninna waa la gardaraysta, ninna gardarro geystay. Puntland ayadaa tabasho qabto mooye, Puntland tabasho lagama qabo. Dowladda dhexe wax tabashaa oo ay qabto oo ay Puntland ka qabto inta aan anagu ognahay ma jirto. Puntland ayadaa ballamihii lala galay looga baxay. Siciid Deni kuwiisii shakhsiyadeed ee siyaasadeed ee hamiga siyaasadeed uu ka lahaa ee teendhada markii la joogo Xasan uu ugu hiiliyey, horta ballantii waa uga baxay. Second, maamulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa wixii ay ku qanacsanaayeenna waa looga baxay. Marka xalka horta waxaa looga baahan yahay waa madaxtooyada mooye maaha Dani. Danina xiniyihiisu ku tashanayaahoo labalaabka Xasan xilhayntiisa oo labalaaban oo sharciga ayuu haystaa, kama awood badna, wuu iska celin karaa. Marka xilligan in ay xal la timaado dowladda laga rabaa ee Puntland lagama rabo. Dowladduna sideedaba dalka ayadaa mas-uul ka ah. Dani wuxuu haystaa Nugaal iyo Bari iyo koonfurta, aan idhaahda gobolka Mudug, maxaan ku idhahda waqooyigiisa. Marka gobolkaas yaruu ka taliyaa iyo deegaankaasuu isku haystaa. Ninka Soomaali oo idil xukumo ee u dhaartay waxa waaye ninka la yidhahda Xasan Sheekh Xasan. Isagaa la rabaa in uu Dani haddii xataa wax kale uu samayn waayo inuu u tago uu yidhaahdo: "Nin yahow Daniyow, maxaa xal siyaasadeed noo ah? Adu maxaa xalkaaga uu yahay? Dadkaagu muxuu xalkoogu yahay? Puntlandse maxay doonaysaa?" Xasanaa laga rabaa. Laakiin Xasan isagaaba nin in la xalliya raba ahba. Marka ma isqabanayso sinana Puntland ma loo soo xarigelin karo, shirkaanna uguma soo darsoomayso, sanadada soo socdana kuma imaan kartaba haddii cadaadis kale oo caalamka ka yimaado ama deeqbixiyaashaad Soomaaliya ay ku tiirsan tahay aysan isku khasbin raggan. Ani ahaan isma lihi. Midda kale, Cabdilaahiyow, hal su'aalaan isweydiiya oo ah dhaqanka Soomaalida ah kuwa ugu adag waxay ahaayeen dhaqanka Puntland, oo xitaa xilligii Gaas Xilligii hore ee hadda ee teramkii hore Dani hadday wax dhacaan Garowe, waxaa og tahay sanadkii hore inuu dagaalka dhacay, odayaasha iyagaa istaagay ee u tegey raggii generaalada ahaa ee magaalada dagaalka ka waday iyo Dani oo madaxtooyada joog. Dhaqan waxaan ku ogeyn Puntland ka firfircoon kan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hunguriga hunguri raaca ah oo siyaasiyiintii danleyda ah marba iska raac. Dhaqan mayal adag, maxaan ku idhahdaa, go'aan lahaa lagu ogaa. Puntland dhaqankeedu waxay u aamusan yihiin waa su'aal kale oo dowladdu ku maqan. Dowladdaa laga rabaa inay, maxaan ku idhahdaa, dhiraan dhiriso waxa aamusiyey. Mar walba oo ay isqabtaan maamul goboleedyada sida Puntland iyo dowladda dhexe, dhaqanka Puntland ayaa ahaa far soo taagan oo mar walba madaxdoodu qaban jiray, dowladda iyo maamulkana u kala dabqaadi jiray. Hadda dhaqankii aawda dowladdu isma weydiinayso. War dowladdu, maxaan ku idhahdaa, ayadaa laga rabaa xalka siyaasadeed ee dadkan ay isugu haynaysee, maxaa u diiday Cabdillaahiyow? Marka ani ahaan waxaan qabaa xalka waxaa laga rabaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Puntland haddii ay iska diido xaqay u leedahay, ballamihii shaksiga ahaa oo saaxiibtinimana waa looga baxay, kuwii danta guud ee dowladdaas iyo dadkaas iyo deegaankaas ay lahaayeenna waa looga baxay. Dan marka aniga adigu aan maqaar saar kugu ahaadaah oo aan shirarkaaga kaaga soo qayb galo oo adiga danahaaga siyaasadeed aan kugu fuliyo iima muuqato. Adeerow, Puntland la yidhahdaa, deegaanaan leeyahay, deegaankayga sidaan ku horumarin karaa ku horumarinaya, adigana koonfurtaada iyo xamartaada iska joog, waa noo doorasho. Dani sidaasuu taagan yahay, madaxweynihina xal lama imaanayo. Yaa laga doonayaa xalka marka?
Aada u mahadsan tahay Muuse saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka kala qayb qaadatay. Runtii Muuse inta badan waxa uu diiradda saaraa waxyaabaha runtii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayna tahay runtii in dabcan ummadda Soomaaliyeed ay dabcan aad uga taxadaraan, sidoo kalena ay ilaashadaan weliba dadka Soomaalinimada ku weyn tahay. Wararka kale ee xilligan ugu waaweyn daawadayaal haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir, kaasoo dabcan looga hadlayo arrimaha amniga ee gobolka, iyada oo la filayo in 20-ka iyo 21-ka bishan uu shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya dabcan ee lagu qabto magaalada. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha, wasiirada gaashaandhig, waa dabcan wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay dardargelinta tallaabooyinka dabcan loo qaaday xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho, xilli dabcan bilihii ugu dambeeyey isbeddel weyn uu dabcan ammaanka magaalada ka muuqday. Kulanka oo markii ugu horreysay looga yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino ku saabsan amniga magaalada looga dhageystay, iyada oo dabcan qaar ka mid guddoomiyaasha shirka ka qayb galay ay ka warbixiyeen xaaladda amni ee magaalada iyo sidoo kale sida amniga guud ee magaalada uu yahay. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay dhammaanba taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale asluubta, iyaga oo dabcan maadaama ay amniga magaalada in muddo ahba dabcan mas'uuliyad weyn ka saaran tahay wax laga weydiinayay. Dhinaca kalena daawadayaal haddii aynu eegno, maamulka Khaatumo ayaa waxa uu aad uga carooday ayaa leeyahay tallaabadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday. Maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka carooday sababta dabcan looga yeeray Puntland, laakiin maamul goboleedka ayaga dabcan dowladda ay siisay muddada labada sano ah ee kumeelgaarka ah aysan fursad ugu helin ay ka qayb galaan. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Quraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu su'aal ka keenay sababta maamulkooda looga tegey, wuxuuna sheegay intaasi ay muujinayso in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in danahooda lagu xirayo Somaliland oo weli maqan, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in xilligan ay tahay in aanan dabcan lagu ekaan oo keliya danta Somaliland ee danahooda la fiiriyo. Wuxuu yidhi in aan nala aqoonsan, wuxuu yidhi in nala aqoonsadaan moodaye talow ma Somaliland darteed baanu geed ugu xidhannahay oo lana dabcan nala sugayaa. Dabcan wuxuu sheegay in arrinta ay weli dhinacooda u baahan yihiin in loo caddeeyo, sidoo kalena mowqif cad ay helaan si shirka ama ay uga qayb noqdaan ama si cad loogu sheego in dantoodu ay Somaliland ku xidhan tahay, iyada oo arrintan ay ku soo aadeyso xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo si cad u sheegay in uu isagu dabcan uusan ka qayb galaynin shirkaasi. Dhinaca kale daawadayaal, wararka ugu waaweyn dhinaca dibadda haddii aan eegno, Ingiriiska ayaa la filayaa in uu dabcan ku booriyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Ingiriiska ayaa la filayaa in uu ku booriyo Israa'iil inay ka fogaato inay uga sii darto xiisadda kala dhexaysa Iiraan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron ayaa la filayaa in uu dabcan ugu baaqo dowladda Israa'iil inay ka fogaato wax kasta oo sii dardargelin kara xiisadda kala dhexaysa Iiraan. Xogaya Cameron ayaa lagu wadaa in uu wadahadal la yeesho ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil ayaa wacad ku martay in ay aargudan doonto, Iiraanna ay dabcan iyaduna gantaalla ku ridi doonto, laakiin weli waxaa muuqataa in xaaladda ay waddamada reer galbeedku aad uga baqayaan. Daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ee habeenimo ayaan jeclahay intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Anuga Cabdilaa Daacad ayaa idila socodsiintan barnaamijkan midnimada ku kulmi doona. Saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.